Hooyo wacana dhagixiisu dihana dhayahana u roona, tacab laysku dhafyo dhaxal iyo dad nool buu dhiranaan ka sugayaa. Dhaxal iyo dad nool buu dhiranaan, dhiranaan, dhiranaan ka sugayaa. Dhiranaan, dhiranaan, dhiranaan ka sugayaa. Dhigashada tacliintiyo beeraha dhexdoodiyo duni lagu hagaagu dhalinyaro ka sugaya. Dhigashada tacliintiyo beeraha dhexdoodiyo duni lagu hagaagu dhalinyaro ka sugaya. Ummad samir dhaqaaqdo dhulkeedii ka dhoofto dhibta aan dareemay dhifiyo naadir weeye. Had ku dhugo dhulka dhayalyaanu kula noqon. Dhulka hooyo, dhulka hooyo, dhulka hooyo dhayalyaanu kula noqon.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aanu ku eegayno munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay degmada cusub ee Ballimataan, taasoo loogu dabaaldegayey islamarkaana loogu wanqalayey degmadan oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaana munaasabadda wanqalka degmada Ballimataan ee gobolka Maroodijeex ka soo qayb galay hoggaanka sare ee saddexda xisbi qaran ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland, agaasimayaal guud, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhakhaatiir iyo khuburo Somaliland ah oo dhinaca arrimaha bulshada ku xeel dheer, badi madax dhaqameedka Somaliland oo ka kala yimi gobollada kala duwan ee Somaliland ay ka kooban tahay. Munaasabadaas oo lagu qabtay gudaha degmada cusub ee Ballimataan oo si weyn loo soo agaasimay, madaxda ka soo qayb gashay ayaa ka soo jeediyey hadallo kala duwan, taasoo qaar ka mida mas-uuliyiintii madasha ka hadashay ay dhaqaale lacageed ugu deeqeen degmada cusub ee Ballimataan sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada ay u baahan tahay. Barnaamijkan ayaynu ku eegaynaa ee idilkiinba daawasho wacan oo wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir, wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, xubnaha kale ee madasha jooga, xildhibaanada, cuqaasha, salaadiinta, Jamaal Cali Xuseen, wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Cabdilaahi Faarax Maydhane, dadka halka jooga ee madasha fadhiya ee martida ah ee aadka u fara badan ee salaadiinta leh ee cuqaasha leh ee xildhibaanada leh waxgaradka leh haweenka leh, kulligood waan wada salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa oo aan salaadiinta runtii ka xusayaa suldaanka guud ee beelaha Samarraa, Suldaan Saleebaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu iska furanaynaa munaasabaddan qiimaha leh ee ah daahfurka iyo waxa weeye wanqalka xafladda degmada Ballimataan. Waxaan ku soo dhaweynayaa runtii si kelmad aynu halkan u fahno ujeeddada guddoomiyaha guddida horumarinta, islamarkaana ahaa guddoomiyihii qabanqaabada ee shirkan, Maxamed Cismaan. Soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, waxaanu idinku soo dhowaynaynaa degmada cusub ee Ballimataan baan idinku soo dhowaynaa. Markaan intaas soo dhaafo, waxaan doonayaa inaan hadalka soo gaabiyo, maxaa yeele waxa weeye dad fara badan fara badan oo madaxdii qaranka u badan oo xisbiyadii leh oo salaadiintii leh ayaa jooga. Ma doonayo inaan wakhti badan halkan aan idinka lumiyo, ma doonayo. Kelmad yar un baan odhanaya.
Kelmaddaas waxa weeye, waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo madaxda halkan fadhida, waxaanu ka codsanaynaa iyo hay-adaha madax bannaan. Degmadan waa degmo cusub. Waxaanu idinku codsanaa walaalayaal, cid kastaa wixii ay ka qaban karto inay uga qabato, yacni si xilkasnimo iyo dadaala ayaanu ka codsanaynaa. Talabaad waxaan sheegayaa oon ku darayaa waxa weeye, dadka deegaanka dhammaantood ee halkan waxa weeyaan degan degmada, waxa weeyaan degmadan cusub, dadka deegaanka ee halkan jooga, halkan degan baan leeyahay dhammaantood, waxa weeye degmada lagama xigo, degmada lagama xigo. Cid kastaa waxa weeye way dhisan kartaa, way qodan kartaa. Waxa weeye waa degmada nabadda iyo horumarkaa laydhaa. Marka cid loo diidayaa ma jirto. Waxa weeyaan walaalayaal, waynu wada leenay waktigu. Waxa weeyaan waan soo dhowaynayaa, wixii aan ka tegey qolada dambaa ku dari doontaa. Walaalayaal, sidaasaan waxa weeye hadalkii intaasaan odhanayaa.
Waxaan ku soo dhaweynayaa xogeyaha guddida horumarinta deegaanka iyo guud ahaanba beesha Ciidagale ee Yuusuf ee Sahan Barwaaqo. Ku soo dhowow.
Waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo oo degmadan magacaabay iyo xukuumaddiisa dhammaan. Runtii waxaynu leenahay aad iyo aad baan u mahadsan tihiin, waana noo guddoon, aad baanan idinku mahadnaqaynaa. Runtii degmo loo baahnaa bay ahayd, xilli loo baahnaana waa la magacaabay, waynu ka mahad celinaynaa. Qola mahad celin weydana ma nihin, runtii waananu idiin ognahay baanu leenahay. Hal waxun baana ka dhimanoo halkaa waxaanu leenahay soo raaciyo gobolkii unbaa ka dhimane, gobolkiina inuu daba socdo baan filayaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayaana ugu mahadsantihinoo hareeraheeda marka la eego, xaggan waxaa ka xiga gobol cusub oo xukuumaddani bixisay. Galbeed Gabiley baa laga bixiyey, xaggan Oodweynaa laga bixiyey, xaggan Hawd baa laga bixiyey. Markaa halka hadhay waa halkan ubaan filayaa gobolkuna soo raaciyaan leenahay, tani waa noo guddoone. Runtiina aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa mar labaad. Aad bay xukuumaddu u mahadsan tahay. Dhammaan dadka soo ajiibay ee ka soo qayb galayna waynu u mahadnaqaynaa, 100% waynu soo dhowaynaynaa.
Waxaan ku soo dhaweynayaa ku-xigeenka duqa caasimadda Cabdicasiis Maxamed Xaashi.
Annaga ka Hargeysa ahaan aad iyo aad farxad gaaray horta noota maanta Ballimataan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Run ahaantii waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, run ahaantii meeyarkii caasimadduna safar buu ku maqnaa, safar shaqo oo waa sababo ugu maqnaa awgeed. Qoladii tijaabinaysay baashii asfa balaanka ahayd ayuu maayirku soo kaxaynayey. Shalay gelikii dambuu yimi, iminkana wuu soo socdaa haddii Ilaahay idhaa. Waxaananu leenahay annagu ka Hargeysa ahaan, waxa ay leedahay degmo kaste, hadday gaadhi noqoto iyo hadday dhismo guri noqoto iyo hadday xafiis noqotoba, waxaanu ballan qaadaynaa waxaanu degmo kasta oo Hargeysa oo timaada ama Hargeysa ka tirsan la siiyo inaanu sii doonno. Diyaar bay nagu tahay iyo waajibaad qarana. Waxaan halkan aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqayaa, taariikhdu ma duugowdo, nin kaste inta uu xilka hayo, qof kasta intuu xilka hayo taariikhdiisu way dhinac socotaa, intaa waxa uu qabtay iyo waxa uu intaa ku suntay yahay. Waxaan halkan aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqayaa maanta oo wax la qarin karaanay ahayn wasiirka Cabdilaahi Maxamed Daahir. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waxaan leeyahay mudane wasiir, waxqabadkaagu aad buu muuqdaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo xukuumadda hirgelisay halkan maanta inay degmo ka dhigaan. Wasiir, waxqabadkaaga Jamhuuriyadda Somalilan oo dhanna waad leeday, tanna maanta waan kuu qoraynaa adiga iyo wasiirada kale kula shaqeeyeyba. Tii biyahana waa ta la soo saaraayo, tii Ballimataanna waa la arkaa. Annaguna dariiqaasaanu mari doonnaa, waananu shaqayni doonnaa haddii Ilaahayna.
Dhammaan madaxda halkan fadhiday iyo dadweynaha ka soo qayb galay waan salaamayaa. Degmadani waa degmada aniga aad igu farxad aad farxaddayda u soo jeedatay, waana degmaha Hargeysa ka mid a. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Hargeysa in badan baa la lahaa airportka koonfur uma dhaafaysee, haddii degmada Ballay Mataan ay noqotay degmadii Hargeysa koonfur soo dhaafinaysay. Waxaan ballan qaadaynaa oon halkan ku ballan qaadaynaa haddaanu Hargeysa nahay inaannu degmada Ballay Mataan dhisno, gaadhigeedii oo ugu horreeyeyna inaannu bixinno annagu. Dhismaha qaadhaanka anu nambaror baan ka noqonayaayo anu halkan aan ku bixinayaa. Dadku in badan bay ballan qaadaaneen. Maanta anu 500 ee ugu horreeya dhismaha aan mushaharkayga ka bixinayo halkan aan ku bixinayaa. Degmada Ballay Mataan dhismaheedii 500 ee ugu horreeyey aan mushaharkayga ka bixinaya halkaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad iyo mar saddexaad waanu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa Hargeysi koonfurta umay soo dhaafi jirin airportka, waa markii koowaad ay u soo dhaafto. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan ku soo dhowaynayaa iminka Caaqil Cabdiweli Jaamac oo ku hadli doona afka deegaankan ee kana mahadnaqi doona runtii degmada iyo arrinkeeda.
Mahad waxale Allahayna abuuray ee iskueen keenay ee nabadeenna iyo nolosheenna ilaalinayaba mahadle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intaa kolkaan ka gudbo, marka laga hadlaayo degmada Ballimataan, annaga intaa nagala gudban oo quri horta waa mahadnaq iyo soo dhoweyn dadka ahun. Hadalka intiisa kale dadka kalaale ee martida. Kolkaan intaa ka hadlo, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo dowladdiisa, wasiiradiisa, xukuumaddiisaba waxaan ugu mahadnaqaynaa degmada inoo magacaabeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u malaynayaa qolada aniga iga horraysay wasiirkoo ka howlgalay waa u mahadnaqeen, gaar ahaana way u tilmaameen. Waxaan dadweynaha u sheegayaa iyo xukuumaddaba, dalku way naga dhexeeyaa, dowladduna way naga dhexaysaa, qarannimadu way naga dhexaysaa, degmadan aad siiseen lagu ducaynayana way naga dhexaysaa. Ogaada horta, taas waa mid aan idiin sheegay. Weliba waxay ku salaysantahay oo dadka loogu yeedhayaa oo gobasheedu tahay waa nabad, nabad dalka lagu ilaalinayo oo dowladda lagu ilaalinayo oo diinta lagu ilaalinayo weeyi. Taa iyada ogaada horta dadku, taa waa dadkaan u sheegayaa. Ta kale, meel kastoo laga yimid ba inta ka soo qayb gashay waan u mahadnaqno, way mahadsan yihin. Intii meel fog ka timid, waxaa jirtaa dee oo sharcigu waa inoo sheegay dadka jaarka xaqu isku leeya, waa la sheegay, waa loogii. Inta jaarkaa waa la ognay, iyaduna way sogtay. Inta meel fog ka timeedee way sogtay. In waliba sideeda ha ogaato. Weliba degmadaba cid waliba wixii ay ka qaadato. Berigii hore xoolaa la dhaqan jiray ee xooluhu la maali jiray ayaa la odhan jiray geela markii la maali jiray cadho geel ninba wuxuu ka maalaa intuu gashadaa la odhan jiray, ninba wuxuu ka maalaa intuu gashado. Waxaan u malaynaya way fadhiyaan, laakiin mahadnaqii hore ama salaantii kumaan darinee saddexdii xisba sooma fadhiyaan iyo madaxdoodii, saddexda xisbi iyo madaxdoodaba waan salaamaya iyagana. Dowladdana waxaan filayaa sidii guddoomiye ku-xigeenka dowladda hoose u warramayey, kol wax yar kugu marayin baa jirto. Horta wixii yaraa inagu marnaa degmadana naga goysa annaga. Waan filanaynaa inuu gobolkiina noo soo socdo, weliba isaga inta dambana naga dhaqdhaqaya. Waxaan leeyahay markaan sidaa leeyahay, waxaan uga jeedaa wax lagu marani ma jiro xagga dowladda lagaga marani, laakiin faras fardaa berigii la fuuli jiray ayaa nin faras dheereeyo fuushan ayaa dhangadeeyey. Waxa la yidhi wuu dheeraynayaa, maxaad u dhangadaynaysaa? Ha ka sii badiyaan leeyahay buuri. Waxba laguma marna. Waxaan leeyahay dowladdu ha ka sii badiso, gobolkaa soo dedejiso. Taa anigu intaasaan kaga baxayaa. Dhammaan guud ahaan shirka waanu salaamaynaa.
Waxaan ku soo dhowaynayaa Caaqil Xasan Badmaax Meygaag.
Wax kale ku dari maayo, waa la badan yahay. Waxaan ku darayaa, Soomaalidu waxay tidhaa reer degay tis baa loo ritaa, rayisayana hadal baa loo ritaa.
Ragis ayaa halkan kuma hayno, nabad iyo wanaag baynu ku joognaa, laakiin reer degay ayaa jira oo ah degmada cusub ee haddii lagu dhawaaqay lagu daafurayno. Waxaan leeyahay yabooha uu yaboohay maayarka leya baari ka dhameeya. Odaybaa waxa uu beri yidhi, yaboohow run yaboohow barakow, ma yaboohowna barakow, been yaboohow ha barakoobi buu yidhi. Waxaan leeyahay waxaa ballan qaadeen ka dhameeya, waa degmadiinnii, waa dalkiinnii. Lowyacaddo haddaad taageerto raalli baanu kunoo, waa dalkeennii. Lascaanood haddaad wax la qabataan oo taageertaan dhismo waloo cusub oo soo kordha, raalli baanu ku nahay. Waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda inta ka joogta, inta ogaasha ka joogta, inta salaadiinta ka joogta, inta waxgaradka iyo aqoonyahanka ka joogta, inta haweenka iyo carruurta iyo ciroolaha ka joogta. Waxaan idinku soo dhowaynayaa waa degmadiinnii, cideydi kama leh, noola mid baatiin, waxaa u qaban kartaan waxba ha kala hadhina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhowaynayaa la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cali Aw Jaamac, oo ka mid ahaa runtii dadkii dhidibada u taagay waxa weeye degmadan boardingkeeda, dadaal badan u galay runtii inay halkan maanta aynu joogno soo gaadho.
Meeshan iyadoon waxba ahayn oo iyaanu waxaanu ka samaynay kalaas yar oo malcaamada ayaanu ka samaynay. Kalaas malcaamada baanu ka samaynay. Markaanu malcaamadii hirgashay, waxaanu ku haminay inaanu iskuul boarding ka furno. Wuu noo hirgalay. Meesha horta nasiib bay leedahay. Markaanu dhowr sano wadnay, Ilaahay baa naga xil furtay. In muddo 10 sanaa wax lacagoonu bixinay ma jirto, wax alle waxay weydaana ma jirto. Iskuulkeeda, macallinkeeda dowladdu ha ka qayb qaadata, laakiin cid badan oo iyay ka heshaa kaalmo. Si deg dega bay hore ugu martay. Magaalooyin badanba degmooyin aad taqaaniin oo raagay iyay dhaaftay. Haddaa eegtaan dayrka iskuulkaynu ku jiro, iskuullada Hargeysa oo dhanba Somaliland, iskuulka Maxamuud Axmed Cali iyagoo dayr weyn, tani waa iskuulka ugu dayrka weyn weyn. Dadweynihii markay wax qabsadeen, dowladda Somaliland, madaxweyne Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wasiiradiisa, Cabdillaahi Maxamed Akuso ugu horeeyo, guddoomiyaha xisbiga Kulmiya, raggii ugu waaweynaa, xisbiyada kale way ku jiraan oo cidyo way ka qayb qaateen. In badan bay dadku ay dowladda wax weydiistaan. 10 sano iyo in ka badan iyo degmooyin la raadiyaa. Degmadan waa degmadii ugu dhaqsaha badnayd ee hirgashay. Nasiibna way u leeday, dowlad wanaagsanna way heshay, wasiirro wanaagsan oo degaanka abay heshay, dadweyne wuxuu qabsay heshay. Marka intaa inta ka dambaysa durbadee watii maayarkii iyo madaxdii durba waxaa la ballan qaaday. Xisbiyaduna kolay danbay ka leeyihiin oo waxbay ballan qaadi doonaan.
Waxaan ku soo dhowaynayaa runtii Khadar Aw Xirsi Askar, oo isaguna waxa weeye guddida horumarinta degmadan Ballimataan, oo ah ninka boardingkan runtii ku tabcay, dadaal badanna u soo galay. Khadar waxaan doonayaa in si fiican loo soo dhoweeyo.
Runtii waxaan halkan ugu soo jeedinayaa mahadnaq ballaadhan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo tiimkiisa wasiirada ee la shaqeeya. Waxaan leeyahay degmadaasi ay noogu deeqeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah degmadaasi inay noqoto mid u qalanta degmooyinka soo kordhay. Waxaan jecelay insha Allah, waxaan si gaarana ugu sii mahadnaqayaa wasiirka deegaanka ka soo jeeda ee sida gaarka ugu howlgalay, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii Doctor Ismaaciil baa wax ka iftiimiyey ilaa maalintii ilaa maanta. Waxa weeyaan waxaynu dareemi karnaa 16-kaa sannadood saddex dardadood baheed maalintii iyo maxay halka fasal. Maantana waxa weeyaan ilaa secondarygii ayay leedahay degmadanu. Waxaan u malaynayaa Degmo iyadoo ilaa secretary leh oo la magacaabo mala waa kow baan isleeyahay haddaanan khaldamin. Aad iyo aad bay mudantu u mahadsan tahay.
Waxaan ku soo dhoweynayaa suldaan isaguna ka mid a salaadiinta deegaanka, waa Suldaan Saleebaan Suldaan Cali.
Hambaliyo, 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 hambaliyo. Degmada waan hambalyeynaya, Allana ha barakeeyo. Madaxweynaha qolo walba odaxda ku taaka goynayana waan u mahadnaqaya. Meel walba odax baa ku taalla, odaxda ninkii ka goynaya dee waa sideesaa loogu mahadnaqaa. Cudurkii buu ka gooyey halkan. Madaxda kale timid ee qarankana waa salaamaya, magac kasta ha lahaatee. Waa dadan aada isu wada garanayno oo magacyadoodii waxaa ku tiigaali maayo. Anigu waxaan ka mid ahay dadka la hambalyaynayo, waxaan ahay dadka degmada loo sameeyey, waxaan ahay dadka yacni ku faraxsan degmada. Xubintii labaad baan ahay. Waxaan leeyahay Ilaahay hayna barakeeyo degmada, tii khayrle Allaha ka dhigo. Waktigaa gaaban waan gaabinayaa. Sida wiilasha deegaanka ka hadleen, maayarka iyo ku-xigeenku siday u hadleenna si gaaray noogu dhandhamaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan iminkana ku soo dhoweynayaa isaguna suldaan ka mida salaadiinta deegaankan, waa Suldaan Mahad Caraj, ku soo dhowow.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa degmadan Ballimataan. Aad iyo aadna waanu ugu faraxsannahay, waayo waxaanu nahay annagu dadka loo magacaabay degmada ee loogu dhawaaqay. 100% si dhaqsaana annagu waxaanu nahay dadka dhismaheeda ka qayb qaadan doona haddii Ilaahay yidhaahdo iyo soo degisteedaba. Kolley hadal badani ma hadhin. Waxaan halkan sidii maayarku waa tude lacagta kaga qayb galay contributionkeeda, anigu waxaan kaga qayb gelayaa shan tuulo oo ay xukunto degmada Ballimataan.
Suldaan Cumar Tarayn.
Degmadana inuu Ilaahay ka dhiga tii lagu baraaro ee hirgasha ee waxqabsata inuu ka dhiga Ilaahay baan u baryayaa. Degmada oo qura kuma qanacsanina, waxyaala naga qabyo abaa jira. Haddaanu gobolnimo u doonayno, miyaanay u baahnayn degmooyin kale oo la siiyo? Waxaanu leenahay degmooyin kaleaanu u baahanay markaanu gobolnimo doonayno. Ciddii hore ugu howlgashay ee iyagana ku howlgala baanu idin leenahay, waanaanu idinku mahadnaqaynaa. Dhammaantiinba waanu idiin mahadnaqaynaa, iyagana u howlgala baanu idin leenahay. Wax wanaagsan ba ay qabteen ciddii wax qabatay, ciddii wax ugu ballanqaatayna si wanaagsane maayarku ka mid yahay bay ugu ballanqaadeen. Kulligoodba waanu ugu mahadnaqaynaa kulligoodba. Nin ka hadlay halkaasoo si wanaagsan aan u hadlin ma jiro. Ragga iga dambeeyana sidaas si ka wanaagsan unbay u hadli doonaan. Waanu idiin wada mahadnaqaynaa.
Waxaan runtii ku soo dhoweynayaa Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa wasiiradii iyo xisbiga, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga UCID, kolley ka Wadani, ciddii ka soo shaqaysay waan ugu mahadnaqayaa. Kala reebi maayo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Ilaahay roobka hayna siiyo, Ilaahay tawfiiq hayna siiyo. Saddexda musharaxna waxaan leeyahay midunbaa heli, saddexda guddoomiye midunbaa heli doonaa. Labada kale waxaan leeyahay si nadiifa uga haniyeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Soo dhoweynayaa runtii xubin ka mid ah xubnaha Somaliland dadka ugu mudana, waa Cali Cumar Xasan Guuleed.
Degmadan aad Ilaahay idin barakeeyo kulligeenba. Waa degmo Hargeysa, farxad bay u tahay nin waloo reer Hargeysa. Layskuma jiro. Wasiir Cabdilaahi Cukuse waa wasiir reer Hargeysa, door buu ka ciyaaray dubnadda siyaasadda ee Hargeysa. Waan hambalyaynayaa. Halkan gogasha taalla hudheel Guulad wuu wareegaa, 600 oo kursi baa yaalla, adaa soo raray. Halkaa waxaa fadhiya Calow Istaag, inankaa waxaa la yidhaha Cali Asal. Aqalka aad White Houseka moodo eed ka soo arkaysa masallaha Cali Maxamed Yuusuf Cali Asal baa taagan. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Saddexda guddoomiye xusbiga, ninkaasi abtinimadii uu sheegay waxaan ku darayaa anna Jamaal Cali Xuseen oo nalala abtuunahay ayaa madasha fadhiya. Waaya annagoo rag kaleba abti u ah, laakiin Jamaal waan ku darayaa madasha ka badhbiya. Ee Hargeysa wuxuu yidhi Cabdiqayse, Hargeysa ee Hadheeliin madaxweynaha soo baxaya Hargeysuunbaa dooran karto ugu dad badan. Waa halkaad ugu ridaan. Ilaahay cidhibteenna ha hagaajiyo, ummadda ka ugu roon ha inoo soo saaro. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan ku soo dhowaynayaa iminka Suldaan Axmed Cismaan Caddagude.
Waxaynu joognaa xaflad lagu daafurayo ama loogu wanqalayo degmada cusub. Intii ka soo shaqaysay iyo madaxweynaha ku dhawaaqayba waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, aad iyo aadna waa idinku mahadnaqaynaa. Waa deegaan ballaadhan, dadkuna ma wada laha sidaa, lama kala laha sidaa loo wada sheegay. Waxaa aad ii soo jiitay laba erey, maya afar qof aan idhaahdo. Labadii suldaan ee iga horreeyey aad iyo aad baan u soo dhaweynaya si u hadleen. Waxaa kaloo iyaguna geesinimo iyo raganimo aan ku aqaano muujiye maasi maayarka iyo maayar ku-xigeenka caasimadda, saaxiibkii Cabdilaahi Jaamac, Cabdilaahi Maxamed Daahir. Kaama suugi maayo, waxaan ku leeyahay hambalyo inaad ku guulaysatay hawlaad dhaqaajisay. Saaxiibada kale wasiiradaana waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaan ku soo dhowaynayaa Garaad Mustafe Maxamed Cumar.
Waxaan mahad gaara siinayaa saaxiibkay Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo ah xaqiiqatan ninka sida fiican uga soo shaqeeyey degmadan aynu fadhino. Ninka labadan raacinaya ayaa isna ka soo shaqeeyey een mar qura carabka la marin, guddoomiyihii xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo aad uga soo shaqeeyey degmadan oon mar qura intii waan yara habsaamay aan carabka la marin. Ilaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man lam yashkur innaas laa yashkur illaah. Ninkaan Ilaahay, ninkaan dadka u mahadnaqini, ummadda uma mahad, Ilaahay uma mahadnaqo. Waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda maanta jirta. Waan Muuse Cali Faruur.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Muuse Cali Faruur waxaa ku taqaaneen isagoo afka dowladda uu ku hadla oo shicibka ay shicibku moodaan askarigii dowladnimada gaarka ka hayay oo dowladda u diri ammaanaa barateen. Laakiin maanta dowladdaanu ila hadlaynaa, dowladda waxaanu kula hadlaynaa wixii aa qabateen waanu idinku ammaanaynaa. Waxaa la yidhi nin baa gabyada wuxuu yidhi fooraha dabayshaba cirkaa lagaga faashaa, waa foolkaliishi hadduu fiidka soo dhaco waxaa laga filaa wax ilaa fidiyey baala. Haddaba waxaynu maanta faalkii aynu sheegnay aynu dhignay iyo foorihiiba waynu aragnay. Dowlado badan baa ina soo maray, inkastoo malaa la odhan doono Muuse halkiisii horubuu ku noqonaya aduu ammaanaya. Dowlado badan baa ina soo maray, mid waliba waxbay qabatay, laakiin tan maanta joogta waxay qabatay midna inooma qaban. Xisbiga Kulmiya ee talada maanta ayaa wuxuu noo qabtayna cidi nooma qaban, waayo wuxuu qabtay waa dhaqan maanta ku farxayna ka dabaaldegayna. Kulmiyaa keenay Cabdilaahi Cukuuse, waa Kulmiye, waxba yaan laysu maldihine. Cabdilaahi Cukuuse waa Kulmiye oo Kulmiye ayaa keenay waxan. Abaalkiisana waa lanagu leeyahay haddaanu nahay reer Ballimataan. Kow laba waxa la yidhi ninkaan Ilaahay dadka u mahadnaqin Ilaahay uma mahadnaqa, waa kii wadaadkii imika lahaa. Waxaa kaloo jira degmada dad ballaadhan baa yaalla, dadka yaalla waxa weeyaan dad aad u ballaadhan. Dee aniga waa igu taqaaneenoo waxaan ahay dowlad ammaankii waa aniga ahaan jiray. Maanta se waxaynu dowladdan la hadlayaa. Habaryartay Samsam, waxaan leeyahay Samsam Cabdi Aadan, waxaan leeyahay reerku aduunku sugayaa meesha ku yaalla. Wuxuu yidhi ninkii martida ahaa ee meesha yagalaasha adegay ayaa la arkay isagoo kici waayey.
Habarta baa tiri haddabadu adigu bay sugaysaa samsamee meeshan anaa lagu dego lagaa sugaya, ama maayar soo riixa ama madaxweynaha soo riixa, hawshan aday kuu taallaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaynu u geli doonaa xagga dowladda. Marka waxaan ugu horreysiinayaa guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye, Jaamac Shabeel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Horta waxaa lii sheegaya degmada Cabdillaahi ninka u tegay anigu ahaa. Cabdillaahi hadduu kelidii wax soo dhameynay hore baan u joogay, ninka u tegay horta anigu ahaa. Laakiin magacii waa siiseen, guushiina isagaa siiseen, waynu soo wada lahay guusha. Waxaa la yidhi haddaad xoolo dooni Xamaraag joog, haddaad xilo dooni Xamaraag joog, haddaad xarago doonin Xamaraag joog. Dee Xamaraag joog haddaad gobol doonaysaan, cidlaha ku meeraysanina. Haddaad gobol doonaysaan Xamarunta ag yaalla gobolka. Waa mahadsantihin.
Waxaa jooga wasiiradii xukuumadda. Waxaan ugu horreysiinayaa runtii wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Muuse Diiriye. Ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaynu joognaa maanta madal qurux badan oo loogu wanqalayo, aynu ugu wanqalayno degmadan cusub ee kaba mudan ama ka xoog roon ama kaba muuqdheer degmooyin badan oo hore u jiray. Waxa aynu leenahay degmadii muxuu ahaaye hore u marta Allaha ka yeelo. Waxay tahay raacdaa runtii maanta waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Cukuso oo door weyn ku lahaa, iyo anigoo aan iska reebaynin hawshaa wax ka qabashadeeda. Runtii ragga ka soo shaqeeyey intaa ku soo tabcayey ee uu Doctor Ismaaciil ka mid yahay iyo guddigiisa, waxaan leeyahay midhihii aad beerteen wataa maanta la harsanayo. Waxa aan hadalka ku soo ururayaa, dad badan oo iga dambeeyaa. Intii aanu soo soconaynu jidka ku soo jirray, waxaa ii muuqatay ijaarro waaweyn oo dhaadheer oo qaab beereed loo soo wado. Goorta aynu hadhuudhka iyo beeristiisa baranaano way nagu dheeraanaysaa. Warbalgeelii iyaynaan meel waayini, geela xeradiisii aynu u ilaalinno, aynu geedkiisii u ilaalinno, oo oodda halkaa maanta soo socotaa aan joojinno oon hakinno. Waxaan ku darsanayaa anigu wasaaradda iyo hawsheedu ha ii dambayso, anigoo shaksi waxaan ku darsanayaa horumarinta degmadan cusub 5 milyan oo shilinka Somaliland ah oo jeegiisii iminkaan u dhiibayo Cabdilaahi Cabdilaahi ku
Halkan maanta waxaa jirta runtii dad badan oo doonaya inay ka sheegaan qaadhaan ay kaga qayb qaadanayaan degmada dhismaheeda. Waxaa jirta inay dadka deegaanku doonayaan in halkan maanta la dhagax dhigo gurigii degmada iyo saldhiggii bilayska iyo xafiiskii xanaanada xoolaha oo runtii wasiirka xanaanada xooluhu dhagax dhigi doono. Hadday tahay xisbiyada iyo hadday tahay dadka kale mudantaaba, ciddii doonaysa inay gacan ka geysato runtii way soo sheegi kartaa. Waxaan iminka ku soo dhoweynayaa Jamaal Cali Xuseen oo ah runtii musharaxa xisbiga UCID. Ku soo dhowow.
Mas-uuliyiinta halkan isugu timid, axsaabta qaranka, odayaasha, salaadiinta, cuqaadka degmada Balli Mataan, kulliga waxaan idin leeyahay hambalya baan idin leeyahay. Kelmaddan waxa anu kelmadumaan doon halkan ka idhaahdo oo kelmad hambalya waxa weeyaan, madaxweynuhu aad buu ugu mahadsan yahay, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, inuu degmadan Balli Mataan uu u magacaabay inay noqoto degmo rasmi ah. Waa ku hambalyeynayna, annagu ka mas-uuli mayno haddaan macaarid nahay. Waxaan leenahay annagu hambalyaan leenahay, waan idinku hambalyeynayna. Halkana dee waa tii kaftan badan ka dhacay oo dad badan ay dee wax ka sheegteen degmada Balli Mataan. Dee anna halkana inaan tayda ka caddaysto ayaa dee muhiim, lena ilaawo maahe. Horta anigu
Badankiina qaarkiina waa ogtihiin, qaarna ma oge. Carruurtaana walaalahana ee hooyaday dhashay degmada Ballimataan bay ka soo jeedaan. Marka anaa horta inankiina oo idinka xiga dadkan oo kale oo dhan. Ya waxa weeyaan dee waa nin walba waxbuu sheegtay, soo maaha? Taana inaad tayda sheegto way igu kaliftay. Marka hore waan hambaliyeynayaa, waxa aanan ku hambaliyeynayaa dadkii ka soo shaqeeyey degmadan inay degmo noqoto. Cakusena waan la yar kaftamaya. Wasiir Cakuse waxaan leeyahay, intii xoolaha loo bedeliyo geela, firfircoonidiisa horta way badatay, oo runtii waxaad moodaysaa xagga warfaafinta inuu ku yara habsaamaye. Mar horeba de Ciidagalo waxay garanayaan dhinacan geela iyo xoolaha dee in la keenaabay horta marka hore in la keeno. Marka taana xukuumadda laftirkeeda dee in loogu mahadnaqo ayaan leeyahay oo ay ku mahadsan yihiin.
Waxaan iminka ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waxaan runtii farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo walqasha degmada Ballimataan oo aynu maanta halkan u joogno. Waxaan jecelahay inaan xafladda iyo farxadda kala qayb galo shacbiga deegaankan anigoo aada ugu faraxsan. Waxaan qabaa in meelaha ay ka mid tahay ma degmooyin ka mid tahay Ballimataan ee mudan in la siiyo degmooyinka. Hore degmooyinku xaq bay u leeyihiin, meel kastoo mudan oo Ballimataan ugu horreysa waa in la siiyaa, hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahayba. Waxaan kaloo jecelahay inaan u mahadnaqo cid kasta oo ka shaqaysay hawsha degmada. Carabka ugu badan waxaa lagu badinayey wasiir aanu saaxiib nahay oo Cukuse la yidhaahdo, wasiir Cukuse, iyo ciddii kale ka shaqaysayba runtii waa mudan tahay in loo mahadnaqo. Shacbiguna waxaa laga yaaba muddo dheer u sugayey. Anigu degmooyin badan baan tegey, laakiin degmadani facilitieska ay leedahay ee iskuulkani ugu horeeyo degmooyin badan oo horu jirayna ma laha, kuwa hadda la sameeyena ma laha. Marka iskuulkan iyo taariikhdiisii laga soo sheekeynayey iyo dadkii ka qayb qaatay, oo qof kasta ama xukuumadda ka tirsan laba shacbiga ahaadee, runtii way mudan yihiin in loo mahadnaqo. Inaan qaadhaankii de waa la bilaabay ama aan wax ku darsado shaksiyan. Marka anigoo shaksi ah waxaan jecelahay inaan ku darsado $3,000 qaadhaanka.
Waxaan ku soo dhoweynayaa Siciid Sulub.
Halkan waxaan u imi oo ay iga aragtaan farxad. Waxa weeyaan munaasabadda aan u imi Ballimataan degmada la siiyey hambalyadeeda. Waxaan ku imi odaynimada taariikhdaydii hore siyaasiga ahayd iyo anigoo ka socda xisbiga Waddani oo guddoomiyaha Waddani aanu wada soconay Cabdiraxmaan oo halkan ka dhaqaaqay. Waxaan hambalyaynayaa oo si keliya laaba u hambalyaynayaa cid alliyaala ciddii hawshaa ka soo shaqaysay. Waxaan isleeyahay Cukuse meel wax ku qaaday maka malaba waa laga badiyee. Jaamac baa cabanaya, asna in yar ha idhaahdo mar hadduu wax sheegtay asagana intiisa yaran ugu daro. Halkan kaftan wanaagsan baa ka dhacay, niyadsame baa ka dhacday. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu caafimaad ina siiyo, caafimaadkaa inoogu wado, cudurna inaga ilaaliyo. Anigu waxaan cidina ballan qaadin ayaan ballan qaadaya haddii aan la idhaah. Waxaan ku ballan qaadayaa magacayga, waxaan ku ballan qaadayaa magaca xisbiga Waddani. Wax waliba turxaan bay leeyihiin, nimco waliba nusqaan bay leedahay, cunsur carabka lagama dhowray Soomaalidu tiraa. Xisbiga Waddani haddaanu nahay siyaasiyiin baanu nahay, siyaasadduna turxaan bay leedahay. Waxaanu ballan qaadaynaa degmada inaanu turxaanta ka ilaalino. Waxaanu ballan qaadaynaa dadka degmadan wada degan ee imaka la sheegaya nin maqan iyo nin joogaba inaanu degmada ku midayno si niyad samee ah. Dalka iyo dadka iyo wanaagguba xukuumad iyo mucaarid iyo muxaafid uu ka dhexeeya. Waxaan leeyahay degmadan waa degmo ballaaran, degmo yar maaha. Dowladdu waxay magacowday 7 degmo. Toddobadaa degmo haddaa u fiirsataan waa degmada qure ee Burco galbeedkeeda ilaa bariga Hargeysa laga bixiyey. Markaa Burco galbeedkeeda ilaa bariga Hargeysa miyay yartay? Berbere ilaa iyo Dekadii Shandarbi miyay yar tahay? Dee intaasoo dhan bay degmo u toon la wada siiye, waa in lagu wada farxaa, waa in sida wanaagsan laga eegaa. Waxaan leeyahay markay noqoto allahuma salli calaa sayidina Maxamed, qawaadhaankii anigu waxaan ku biirinayaa xisbiga Waddani 3000 ee uu bixiyey guddoomiyuhu inaana 1000 jeebkayga ku daro, afar noo noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan doonayaa inaan halkan iminka aan hadalka ku soo dhoweeyo guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, Injineer Faysal Cali Waraabe. Ku soo dhawow, guddoomiye.
Marka Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahaygi abaartii naga joojiyey baa mahadleh, Ilahay isku keenay waa mahadleh, madashaa Ilahay isku keenay waa mahadleh. Waxaan aad iyo aad ugu mahadlinayaa dad ka soo qayb galay maanta wanqashan degmadan Bali Mataan. Horta waxaan ugu jecelahay inaan idiin sheegan yaro Mataan. Mataan wuxuu ku aasan yahay eeriboorka Ceergaabo ku aasan yahay. Mataan wuxuu ahaa shahiido, wuxuu ku dhintay dagaalkii Futuxul Xabash ayuu ku dhintay. Mataan hooyadii waxay ahayd Cambaro Yonis North bay ahayd hooyadii. Ayeeydiina waxay ahayd Faadumo Arab Sheekh Saxaab. Berigii hore degmada waxaa loo bixin jiray inay baarlamaanka ka soo galaan xildhibaano oo meelba meesha ka degmo badan tahay ayaa loo badiyaa xildhibaano badan. Waxaa jiray degmadii kasta laba qof ka soo baray. Taasi waa ta keentay dhul aan cid aadaba deganeyn laakiin degmooyin badan yeeshay inay baarlamaanka kaga bataan meel dad badan degay oon degmo lahayn. Hadda tii waxaa raacday waxa weeye, degmadu marka meesha timaado waa inuu horumarka yimaadaa, iskuullada yimaadaa, caafimaadka yimaadaa, biyi yimaadaa, nalka yimaadaa, waddaday timaadaa. Marka insha Allah waxaan jecelahay inay noqoto magaalada magaalo intaaba heshaan jecelahay insha Allahu tacaala, magaalo lagu wada noolaado oo dadka oo dhan kulmisa Ilaahay ka dhigaan doona insha Allahu tacaala, oo nabad ku baaqdaan jecelahay. Intaa waxaa ii raacday qoladii Waddani hadday lacag inagu xodxoteen ama shan baan ku bilaa, shan kumaana ku bilaa.
Waxaan doonayaa inaan halkan iminka hadalka ku soo dhoweeyo xubin waxa weeye hogaamiyaha maanta xisbiga talada hayee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo isagoo halgan dheer u soo galay dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhawow, guddoomiye, ahna musharaxa xisbiga Kulmiye, oo isagoo halgan dheer u soo galay dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhawow, guddoomiye, ahna musharaxa xisbiga Kulmiye.
Gudoomiyaha wakiilada Somaliland, isla markaana ay gudoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha xisbiga UCID, dhammaan xubnaha xukuumadda ee wasiirada ka jooga, madax dhaqameedka, maayarka magaalada, hablaha habaryaraha iyo maatayaasha ah, dhammaan dadweynaha halkan isugu yimid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdan walqasha Balay Mataan degmadeeda oo dad badan isugu yimid, oo kaftan badani ka dhacay, oo duurxur siyaasadeed ka dhacay, oo haddii la yidhahdo dhismaha degmada hawsheeda dhinac laga wado, waa madal aad iyo aad u xamaasad badan oo u kaftan badan oo qurux badan. Nin waliba halkan waxbuu ka faanay. Horta waxaa la yidhi ragga yaa ugu fiican, yaa ugu fariidsan maanta saddexda xisbi, yaa ugu fariidsan halkan madasha, yaa ugu cawaandisan, kolba waa ninka abtiyaashii dhex jooga. Haddaan Ciro yar faanana waxba u iibsan maanta isba ood weyne haddaan joogo intaas buu odhan lahaaye. Taasi waa kaaftan. Ta kale waxaan ku raacsanahay Faysal, gudoomiyaha xisbiga UCID. Waxaan ku jiraa waa siyaasad, ololihii baa iska socda, ha lagu tartamo. Qofka siyaasiga ama xisbigu ha ku tartamo barnaamij. Labada walaalay hadday laba xisbi kala galaan waa waxaan xisbiyada dhisanay. Xisbiyada waxaan u dhehnaa inuu qabyaalada ka korro.
Xisbiyada waxaa misanay inay ummadda midayn ballaaran oo xisbigu bari iyo galbeed isku xidho. Waayo aanay naga noqonin sida mararka qaarkood noqota xisbiyadu qaar qabiil iyo goob yar ku eegay, waa inay noqdaan dalka ay isku xidhaan qabiilka koriya. Xisbiga iyo murashaxu waa inay la yimaadaan maxay program cad oo waxay qabanayaan. Ninka murashaxii waa inuu dalku yaqaanaa horena muxuu galay, britana muxuu qabanaya markuu soo sharaxayo. Qofka ummadda hor yimaadaa muraadii ummadda hor taagay. Qof war oo xisbi soo hortaaga ama soo sharaxaaba in badanoo dhaliilana wuu yeelanayaa, in badanoo ammaanna wuu yeelanaya. Labada waanu isku mid u qaataa ee haddii dhaliisha la sheegana aanu guban, sacabka haddii loo tumana aanu haysin, labada waana isku mid u noqdaa. Marka waxaan leeyahay xisbiyada waxaynu ku gelaynaa barnaamij. Maxaad dalka u qaban doontaa? Maxaad u tartay? Awooddaadu maxay tahay? Hogaamiyaha waa la shiilayaa. Ninka halkan iskaana waa inuu ogolaa dabka in la saaro oo la karkariyo oo ummadda inuu xuturiya kala leego. Marka taana intaasaan ku dhaafayaa. Haddaan si yar faano, hooyaday gabaya bartay barigaan yaraaban maanta ragga halkan ila jooga u sheegayaa. Waa dheeryahaas, waa soo koobayaa. Boqor caadil ah, cuqaal talaysa iyo culimo miisaan leh, allihii carshiga nolol kaaga cabananayo abtaasha wey yaa kaleene. Intaasaan intaa ku dhaafaya. Degmada iyo dhismaheeda Balli Mataana, aniga dee degmada waa ka qayb galayaa siyaalo badan, midun baan uma sii qayb galayaado. Bal amuurta Ilaahay, Higlada iyo Balli Mataan dhakhaatiirta Soomaalida nus baa ka yimid labada magaalo. Garan maaysa u dhacdaye, Higlada iyo Balli Mataan dhakhaatiirtoo dhan baa ka timid. Weliba waxaa ka yimid dhakhaatiir soo halgamay oo Hargeysa marka laga baxay kaliya ku soo haray, oo Ismaaciil ka mid yahay oo Garaad ka mid yahay. Insha Allahu hadday degmo noqotona waxay inoo soo hardaa dhakhaatiir badan iskuulkana u jiraa, waayo degmo wali waxbay hiddo yeelataaye Balli Mataan waxay u yeelatay hidde dhakhaatiirta degmada iyo waxtarkeeda. Horta halkan xukuumadda iyo xisbiga lagu fadhinaa. Xukuumadda laga raba iyo wasiirada halkan inay kaga dhawaaqaan intaasaan bixinaya. Nin walba waxa laga rabaa barnaamijkii uu ka dhisi lahaa degmada ayaynu ku dabagelinaa iyaga oo halkan kaga iyaga waxaa yar baan bixinayaa ka maaliyadda iyo ka qorshaynta iyo ka xanaanada xoolaha. Waxaanu ka doonaynaa barnaamijyo waaweyn oo degmada ka hirgeliyaan. Marka iyaga halkan uga fadhina intaasaan bixinaya. Kulmiya iyo xisbiyada lacag badan ku dhawaaqay, anna dad badan oo saaxiibada iyo bakhaylima igu xantaa, laakiin magaaladana waxaan ugu deeqayaa $10,000 dhismada.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waktigaynu runtii doonayna inaynu ka faa'iidaysano. Waxaan iminka ku soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil. Ku soo dhow wasiir.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan ka wada salaamayaa horta marka ugu horreysa waxaan leeyahay had iyo jeer dhaqankaan iska ilaaliyaaye, dhaqanka maanta halkaa isugu yimi ee salaadiin iyo cuqaalba leh, horta aad iyo aad baan u salaamayaa. Gees ilaa gees isaga yimi ee wanqashan maanta u yimi iyo farxaddan inaynu kala wada qayb galno Ballimataan oo meel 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 shishe qalbigeenna ku yaala. Waxaan salaamayaa in allaaliya inta xisbiyada ka joogta, waxaan salaamayaa wasiirada, waxaan salaamayaa xildhibaanada iyo aqoon-yahanka, waxaan salaamayaa rag iyo dumarba marti sharafka halkan isugu yimi, bahda miidiyada een seexan aad baan u salaamayaa. Waxaan halkana maanta anugu waxay ii tahay farxad gaara, waxay ii tahay farxad gaara. Jamaal Cali Xuseen oo isaguna musharax ah kamaan tegin ee waan isaga kudhiisa waan salaamaya. Waxaan maanta aniga farxaddan ay siyaado iigu tahay 2 sannadood horteed, 2 sannadood horteed guddida halkan ee beeshani xafiiskay noogu timi. Ha noo timaadee, waxay ahayd guddidii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland ee intay noo yimaadaan ka yidhi kaale wax nagala qabta oodaa maanta socota ee wasiirkuna maanta ka dhawaajiyey. Guddidaasay ahayd, aad baan ugu mahad celinayaa, waanay fadhiyaan maanta halkan. 30 oday oo halkaa fadhiyey ayaan halkaa horta ugu imi. 30-kaa oday marti sharaf bay noo sameeyeen, way nagu qadaysiiyeen, waanu israacnay, dhul dhan baanu soo wada gudnay.
Way garanayaan beertii taagnayd iyo beertii jiiftayba inaynu giddigan wada gubnay. Aad ba ula socotaan. Waxaan idiin sheegayaa, anigu cid kastaa waxbay ballan qaaday, cid kastaa waxbay ballan qaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ee maanta runtii ka tegaya legacy, wuxuu ka tegayaa maanta waxbuu ka tegayaa, wax lagu xasuusta uu ka tegayaa. Kow waxaanu ka nahay wasaaradda iyadu saddexda dekreetuu noo soo saaray ayaa maanta idiin sidaa dekreetadii ugu dambaysay ee ahayd sidii loo ilaalin lahaa deegaanka. Taasaanu anagu idiin sidnaa, taasaanu maanta guddida joogto ku wareejinaya si ay u akhriyaan oo u akhriyaan oo u akhriyaan, oo maalintaa sida noogu yeedheen maantana aad u dadaaba xidhataan oo dhulkiina xidhitaanka ka ilaalisaan oo gubitaanka ka ilaalisaan oo dhuxusha ka ilaalisaan, oo hantideennu maanta waa xoolo, qaranku waa xoolo hantidoodiia maanta hantideedu dhulkii u dhowrtaa. Annagu maanta kaasaan idiin sidaa kitaabal akhtarkaa baan maanta idiin sidaa. Ilaahay baana mahadleh. Dee inkastoo habaryara joogto oo laga dambeeyo habaryarta oo si weyn looga dambaynayo maanta Samsam Cabdi Aadan, oo runtii iyaduna hawl badan ka qabatay kana qaban doonta, runtii kuna ammaanan meel kasta oo ay joogto. Ambulance anigu waan sugaya Xaaji Saalax, dee kii nibaaba ka soo horreeyey, kii Xaaji Saalax inkastuu yaallo maanta kanaa ka soo horreeyey. Maanta waa taasina waxay idin tusaysaa qiimaha leedihiin ee uguna ugu fadhidaan ayay habaryartood maanta tusaysaa. Waxaan idin leeyahay dee maalintii si kastaba ha ahaatee, dee annagu dumar baanu nahay, hooyada haddii la xasuusto dee hana la xasuusto, hooyada si wanaagsan ha loo soo dhaweeyo oo sharaf leh. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Waxaan iminka ku soo dhaweynayaa xubin ku hadli doonta afka qurbajoogga oo Khadra Daahir Cige, oo halkan ka sheegi doonta ballamo badan oo qurbajooggu ay waxa weeye ka sheegi doonaan.
Iyo dadweynahan iyo degmadan cusub ee aanu maanta u dabaaldegayno, dhammaantiin horta waan idin salaamaya. Anigu siyaasad kama hadlo, laakiin anigoo ku hadlaya afka hablaha qurba joogta iyo deegaankan oo aan hooyanimada uga soo jeedo, reer abtigay degan yahay, aniguna aan ka soo jeedo, waxaan ballan qaadayaa aniguna inaan guri ka dhisto aan Qur-aanka ugu akriyo haddii Ilaahay. Muuse ya yay ku dhicin madu birabarsakeysa sacabka mari.
Waxaan runtii ku soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo gaadiidka cirka.
Guddoomiyaha, saddexda guddoomiye iyo saddexda xisbi, golaha xubnaha golaha wasiirada, cuqaasha, salaadiinta, intii ka soo shaqaysay degmadan intii aan la magacaabin iyo magacaabisteedaba, dhallinyarada, haweenka sharafta leh ee aada uga qayb qaatay dhismaha degmadan oo ay ka mid ahaayeen MCH-ka dhismaheeda dumar baa bixiyey, sidii warku igu soo gaadhay dumar baa isku hawlay oo bixiyey. Wax badan baa la sheegay, wax badan baa la kaftamay. Anuse waxaan doonayaa inaan mid keliya aan idhaaho. Horta waan hambalyeynayaa, waa degmahan ka tirsanahay. Waxaan leeyahay degmada waxaa abuurkeeda iyo degmada iyo meeshii degmada laga dhigay waxaa loo abuuraa in ay taakulayso oy daadihiso dadka iyo danta dadka degan jidda ay madaxda u tahay degmadaas. Ma laha qabiil, ma laha qolo, qarankana uma baahna inaan qol ina kala qariyo samaysano, ee waxaan u baahnahay qol ina wada qaada oo ina wada deeqa oo aan ku mahadnaqno. Ilaahay mahadii weeye nabadgelyada maanta aan ku noolahayna Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa. Ummaddani waxay soo martay dhibaato weyn bay soo martay. Waxaan ka ku soo koobay, waxaan intii odhan maayo, anu intaasaan ku deeqayaa.
Qaybtii Mataanka Madoobe bixiyo iyo waxa uu ku dadaalay inteedii ayaa mataanka kalena bixinaya. Waanu ka qayb qaadananaa dhismaha meesha, waanu dhisanaa. Cabdilaahi Cukuse wuxuu ihi mataan wuxuu ku aasan yahay eerboorku ku aasan yahay, Faysal baa yidhi, laakiin anu waxaan leeyahay Awbarru ku aasan yahay. Marka waxa keliya aan ku darayaa waxa weeye, war wixii degaan baa idin yaalla, dhul baa idin yaalla, xanaana idin taalla, in degmada aad ilaalisaan oo xoolaha daaqeeda ilaalisaan ee aan loo qaybsan inta reer hebel baa le iyo inta reer hebel baa le.
Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka, Cali Salaan Jirde.
Waxaan aada ugu hambalyeynayaa reer Ballimataan degmadaa la siiyey oo ay muddo dheer xaq u lahaayeen, laakiin timid wakhtigii habboonayd ee uu gartay madaxweynaha mudakarka ah ee hoggaanka inoo haya in ay xaq u leeyihiin, istaahilaanna degmaiyo wax ka weyn. Haddaanu xukuumadda nahay, degmadii waanu bixinnay, sharciyeynteedu waxay ku xidhantahay golaha wakiilada. Waxaan filaya inuu Cabdiraxmaanna deg deg u ansixin doono. Wixii aan ku ballan qaadi lahaa wax naga xidhi guddoomiye Faysal Muuse. Markaa waxaan u sheegayaa, wuu joogtaa wasaaradda daakhiliga oo ay hoos timaada degmadu, Maxamed Muuse Diire, wasiir dowlaha ka socda. Waxaan leeyahay qorshihii 5ta sane ee horumarinta dalka ee 5ta sannadood soo socda waanu wadnaa, soo gudbista oo ku soo dara, annaguna waanu ku xaqiijinana. Wax alla wixii ay degmada iyo degmooyinka kale lamid u baahan yihiin horumaraba, wasaaradda daakhiliga waa inay noo soo gudbisaa, annana inaanu idinku hubsanno reer Balli Mataano.
Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, Cabdilaahi Maxamed Daahir. Ku soo dhow, wasiir.
Allahu akbar! Ilaahay baa mahad leh. Madaxda, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyeyaasha xisbiyada, xubnaha golaha wasiirada, salaadiinta mudanka ah, aqoon-yahanada, cuqaasha, dhallinyarada, ururka Barkhad leh, qurba joogga, dhallinyarada rag iyo dumarka qurba joogga ah, waxgaradka iyo dadka deegaanka ah, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta munaasabaddan aynu ugu wanqalayno degmada Ballimataan. Waxaanan doonayaa, in kasta oo intii ku filayd iyo dheeraadba aad tidhaahdeen, degmadan dhalashadeeda waxaynu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada oo gacan ka geystay. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa inta kale ee faraha badan leh ee kaambeynkii loo galay oo muddo dheer socday gacan ka geysatay, ninkii u dambeeyey ilaa kii ugu horreeyey bilowgii ka qayb galayba. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ka sokow mahadnaqa Axmed Silaayo ayaa markuu madaxweyneyey iyo markaanu ahaynba leh, isagaa inagu leh. Waxa aan kaloo doonaya inaan idiin sheego, innagu diyaar baynu u nahay, waan hubaa degmada inaynu dhisayno. Degmada dhismaheeda xafiiska ugu horreeya ee laga dhisayo wuxuu noqonayaa xafiiskii wasaaradda xanaanada xoolaha. Maantaan dhagax dhigayaa maanta. Wasiirka maaliyadda oo halkan fadhida, Samsam Cabdi Aadan, waxay ii sheegtay waxay qof ahaan u qabanayso iyo waxay wasaarad ahaan u qabanayso. Qof ahaan waxay ku ballan qaaday geeleeda oo iminka jooga Burcaduurey, wuu imanayaa, laba neefoo geeleedaa ka mida horta iyadaa ku ballan qaatay.
Wasaaraddana waxay tidhi waxaan gelayaa dhismihii ugu horreeyey ayaan ka qayb gelayaa, ambalaaskii MCH-ka ayay ku ballan qaaday. Wasiirka cadaaladdu wuu fadhiyaa, isaguna dhismihii maxkamadda wuu ku ballan qaaday iyo garsoorayaashii. Laakiin waxaasoo dhan ee aanu tirinaynaa iyo weliba dheeraad accountka Muuse Bixi bay ku dhacayaan. Waa xisbiga Kulmiya leh, xisbiga Kulmiye, xukuumaddu xisbiga Kulmiye ka dhisan tahay. Marka waxqabadkeennani degmadiiba wuu inoo dhaliyey xisbiga Kulmiye, wuu inoo dhaliyey, maxaan idhaahdaa, dhismayaasha dambena wuu ku ballan qaadaya. Waxaanan dafiraynin oo aynu ognahay deegaankan, annagu haddaanu xisbiga Kulmiye nahay cod badan kamaanu heli jirne, deegaankan waa deegaankii UCID. Soo sidaa ma aha? Dee UCID maanta waanu ku haysanaa, iyadaa leh, waa deegaankeedii, xisbigana halkuu ka dhisnaa weeye. Maanta se annagoo Kulmiyaa waanu ku haysanaa. Ninkii kale ku qabsanayaana shirka ha iska daayo, ha yimaado. Waxaan anigu ogahay dalku waa nabad maanta, quruxda iyo bilicda aynu leenahay waa garanaysaan sababta. Minboorama salaadiintii ugu waaweyneyd iyo rag siyaasiyiin oo aan arkayo oo fara badan baa ka yimi. Waxaan halkan arkayaa raggii faraha badnaa ee inoo deegaankeenii oo gol janno cidiba ma maqnaa, way joogaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Had iyo jeer meesha yimaadaana waabay iska qurux badan tahay. Anigu degmadan degmo weyn oo magac yeelan doonta baan u haystaa. Waxaanan leeyahay qof kasta oo dhismaheedii hore ka qayb galay iyo ka dhismaheeda dambe ka qayb gala wuxuu ina gashado ayuu nagu leeyahay. Soo sidaa maaha? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aynu munaasabadda waxaa jirta in shahaadooyin halka la siin doono dad mudana oo shaqo badan ka soo qabtay oo ay ururka Barkhadle ku maamuusi doono. Waxaa kaloon iyagana siin doonaa qolada hiddaha iyo dhaqanka oo iyaguna doonaya halkan furitaankii inay soo yaro bandhigaan ciyaar dhaqameed yaroo kooban, laakiin aanay yaro habsaamay. Haddaba iyaga waxaan doonayaa inay dhalinyaradu soo diyaargarowdo. Intaa kadib waxaan ku soo dhoweynayaa Caaqil Maxamed Maxamed Cabdi oo ka mid ah cuqaashii degmadan oo isagu kelmad mahadnaqa odhan doona dadkii halkan ka soo wada qayb galay ee runtii mudantaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaah waa weynaa waaxida. Ugu horrayn casaawajallaha ina abuuray nabadgelyada isugu keenkeenay iyo xafladda quruxda badan baanu u mahadnaqayna. Waxaa ku xiga madaxweynaha Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wuu mahadsan yahay, wuu mahadsan yahay, wuu mahadsan yahay. Waxaanu u baahnay oonu u cadilay sanduuq baanu weyn, sanduuq baanu wax ku ridnaa baanu weyn. Inta gobolaanu tagnay Ilaahay ba u tirsanay. Degmadaa quruxda badannu siiye baanu ugu mahadinayna, degmadaa quruxda badannu siiye baanu ugu mahadinayna. Nabadgelyada dalka iyo dadkaba uu ka qabtay Ilaahay waafajiye baanu ugu mahadnaqayna. Waxaa kaloo weheliya ciddii ka soo shaqaysay ee u dhaaraegtay ayaanu u mahadnaqaynaa, ee raggaa la tilmaamay ee waddanka sidaa u dhisay ee ilaa dhowr iyo tobankaa sannadood naftooda iyo maalkoodaba hore baan u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa intaasoo marti sharafa oo wasiir iyo madax dhaqameed iyo sulaadiin iyo haween isugu yimi baanu u mahadnaqaynaa. Xil baanu qaadnay, xilkaa inaanu ka soo baxnana nala ballan qaaday. Waxaan u mahadnaqaynaa Shukri, waa runteed annaga halkan ku marti qaadnay. Dalka iyo dadka haddii aan laga shaqaynin oo aan wixii jira la isu sheeginna waxba ma qabsoonayaan. Xafiiskeedaanu ugu tagnay, halkanaanu ku marti qaadnay, waxaanu doonnay in dhirta iyo dalka iyo dadkaba la badbaadiyo. Waanu ugu mahadnaqanay, waxna way ka qabatay, waanu ku gubnay. Waxaa noo weheliya walaalada iyo Somaliland nooc kastoy tahay, waxba ka xigtaysan mayno, waxba ka sheegan mayno. Waxaanu jecel lahay ninba wuxuu ku darsadana waanu u haynaa. Waxaananu jecel lahay Gacmo fayow baanu ku soo dhawaynaynaa, gacmo caafimaad qaba inay wax nagula qabtaan, nagula qaybsadaan. Weliba ninkii isqawadiyaa uu nagaga badsado, aanu ku dhaqaalayna baanu ku ballanqaadaynaa. Nabadgelyaanu annagu bixinaynaa, dalka iyo dadkaanu ilaalinaynaa. Waan ku raagi maayo hadalka, waqtigaa la joogaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa intaasoo islaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaa waxaa ku eg barnaamijkii aanu ka diyaarinay munaasabadda ballaadhan ee loogu wanqalayay degmada cusub ee Ballimataan ee gobolka Maroodijeex, taasoo ay ka soo qayb galeen badi khaldoorka Somaliland ee dhinacyada siyaasadda, dhaqanka, dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada, shakhsiyaadka sumadda iyo taariikhda wanaagsan ku leh. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan oo kale ah, waa dhinaca sawirqaadista oo Khadar Abiib Cismaana, habaynta iyo farsamada barnaamijkan oo Cali Ismaaciil Jarafleh, iyo dhammaan howlwadeenada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kobcintii dhaqaaliyo qaran iyo dhiskiisiyo dabar lagu hagaajo dhalinyaro ka sugaya. Ummad samiir dhaqaaqdo dhulkeedii ka dhoofto dhibta aan dareemayn dhifiyo naadir weyn had u dhugo dhulkaagu qaylyaanu kula noqon. Dhulka hoyo dhayaha u soo celi, dhayayaanu kula noqon. Ummad samiir dhaqaaqdo dhulkeedii ka dhoofto dhibta aan dareemay dhifiyo naadir weyn hadduu dhugo dhulkaagu qeylyaanu kula noqon. Dhulka hoyo dhayaha u soo celi,